Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Mustaf. Kollaytaba nin taariikhdiisa 46 sano jihaad ku jiray oo Yurub barkeed furtay, Eshiya iyo Afrika, Iraan ilaa Indiya gaaray, waxay u baahan tahay, waan u malaynayaa, 30 habeen in habeenkiiba saacad haddii la qaato 30 muxaadare u baahan tahay. Mar kollaytaba waxay la tahay intaan ujeeddada waxay ahayd runtii ninkaas sultaankaas, Sultaan Salmaan Alqaanuuni, taariikhdiisa in duruus iyo cibar badan baa ku jirta. Sheekha waxaan jeclaa su'aalaha runtii bay ka mid ahayd. Qof baa wuxuu soo yidhi cashirka aan ka qaadanayno ninkaa cajiibka ah, Sheekh Mustafow, ma noo sheegi kartaa laba saddex qodob? Fadal.
Kow, waxay tilmaamaysaa muslimiintu hadday midoobaan inay cid walba iska dhicin karaan. Oo waxa dhacday dowlad saliibiya, muslimiintii joogay Spain ee 800 sannadood deganaa way ka soo takhalluseen. Ilaa iyo Indiyay dagaal ku qaadeen iyo maxaa la idhahaa Indonesiya, xeebtan Afrikada Bari oo dhan way qabsadeen. Ilaa iyo Etoobiya ina Vasco da Gama ka dagaalamayay oo Bortuqiisa, Baxar Alaxmar iyo dhulkan oo dhan way qabsadeen. Siday u qabsadeen baa isweydiinta leh. Waxay u qabsadeen sidaynu hadda inagu nahay ayay muslimiintu waaga ahaayeen. Soo innaga reerba reer kuma mashquul aha? Miyaynu cid kale aragnaa? Cadow kale inooma muuqdo. Inagu ninba ninkan ku xiguunbuu iska celinayay. Saasay muslimiintu waxay soo gaadheen midba ka ku xigay inuu iska celiyo. Idan ninka kan Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii baa dib u mideeyey caalamulislaami intii ugu badnayd. Midayntaasi waxay keensatay Sulaymaan Alqaanuunina inuu Yurub dib u furto, inay iyagu muslimiinta sii furtaan ka kaalaya, in iyaga rogaal celin lagu sameeyo, oo ilaa Poland buu galay oo Jerman uu galay qayb ka mid ah, oo Viyanuu saddex jeer mise laba jeer weeraray, oo saddex jeer buu Hungary ku qaaday dagaal, oo waddanka Yurub loo yidhaahduu bariya galbeedba u maray. Ilaa xad buu isku dayay inuu Talyaaniga dhammaantii qabto, oo dalka Faransiiska aad taqaaniin, Toulon magaalada la yidhaahdo, Faransiisku wuxuu aqbalay in saldhig military la siiyo muslimiinta. Saldhigga militariga Cuthmaaniyiinta Khayraddiin Barbaruus nin la yidhahda saldhig ku lahaa, si loo kala ilaaliyo baabaha iyo Isbaanishku inaanay isugu gudbi karin oo ciidamadu ay dhexdan u deganaadaan. Yacni saldhigyo Yurub ku lahaayeen muslimiintu halkay halkaa laga soo furanayay. Sababtu waa maxay? Waa midnimo. Kow. Ka labaadaan tilmaamaya waxa weeyaan aynu ka faa'iidaynaa inaad ogaato taariikhu saqiirkaa lagu akhriyaayo taariikhu kabiirka muslimiinta, oo ah Yurub waa shalaya inay dunida ka talin jireen. Khilaafadani hadda waxay sii maqantahay mise sannadood. Dagaalkii koowaad ee dunida burburkeedu dhammaaday, wixii ka dambeeyey iska magac magac bay ahayd. That means 100 sano ka hor dunida waa ka talinaysay, xoog bay ku lahayd. Idan inaynu ogaagno taariikhu kabiirka muslimiinta, oo ah haddaynu maanta dib muslimiintu u midoobaan inay quwa cudmaa dunida ka noqon karayaan. Ka saddexaadaan tilmaamayna waxa weeyaan dowladda islaamiga inay ahayd cilmi iyo dhaqaale iyo wax walba inay iyadu hoggaaminaysay mar. Oo dowla alcuthmaaniya boqorrada Yurub markay isdilaane boqor maxbuus noqdo, dee isagaa loo soo diranaya waraaqo oo la leeyahy waana la xidhayo, boqorka soo daa. Waa boqor nin kale u xidhan ayaa isaga laga codsanaya inuu soo daayo. Waa midda kale, technologygoodu suu horumarsanaa, axsan madfac dunida lagu dagaalgalay lahaayeen, madaaficda ugu caansan. That's why ay qalcad kasta u dumin karayeen ama u furin karayeen, waxay lahaayeen madaaficaana. Idan si kastoo loo eego, aqoon ahaan bay hoggaaminayeen, siyaasad ahaan bay hoggaaminayeen, addawla aluula fi lcaalam bay ahaayeen. Laakiin waa goorma bay leenahay? Waa markay muslimiintu midowday. Macnaheedu maaha inay sidii saxaabadii oo kale ahaayeen, akhtaadooda waa wateen iyo gafafkooda, laakiin waxay tilmaamaysaa maca gafafkaaga adigoo wata inaad wax jira noqon karto hadday ummadda muslimiinta dib u midowdo.
Su-aasha labaad, limaada sumiya Cuthmaaniya, macnaa adowla alcuthmaaniya?
Dowla alcuthmaaniya waxaa loogu bixiyey ninkii koowaad ee bilaaba waa Artaqral, ninkii la odhan jiray, dagaalada ninkii galay.
Waa daawateen baan u malaynayaa filim qoladan islaamiyiintii samaysatay oo Qiyaamatu Ordoqra la yidhaahdo, oo markay qolada cilmaaniyiintii soo saartay ka hore ee Xariim Sultaan, ay qolada kalena waxay soo saartay filim la yidhaahdo Qiyaamu Ordoqral, oo ay kaga warramayaan taariikhdii jihaadiga ahaa ee dowla alcuthmaaniya lagu bilaabay. Cuhmaankani waa ina Ordoqral. Markaa Ordoqralkaasi dowladda bilaabay, inankiisii koowaad ee boqorka noqda ayaa Cuthmaan la yidhaahdaa. Dabeetana wixii ka dambeeyey waa Aalu Cuthmaan, dowla alcuthmaaniya baa loo bixiyey marka.
Imise sanay maaragtay haysatay caalam alislaami?
Dowladaasi xawaalay 600oo sanoo dhadhow bay jirtay, laakiin marba inbay leekayd. Mar Anaadool qayb Turkiga ka midoo quray ka jirtay, mar waa ka ballaadhnayd. Dee markan ay ugu weynaydna waa marka Sulaymaan Qaanuuniyo jiraan aynu leenahay waxay ka dagaalamaysay min Indonesiya ilaa iyo Budapest inta ka dhaxaysay dagaal kaga jirtay, min Algeria ilaa iyo Baxru Khaswiin bay dagaal kaga jirtay inta ka dhaxaysa. Markaanu leenahay dunida ballac iyo dharar dhankaad u eegtaba, marna intaasay gaadhsiisnayd, marna dee waxay ahayd dowlad yaroo bilaabantay oo Anadool ka talisa. Marka kolba way tawasucaysa. Laakiin khilaafada islaamiga waxay qabatay ee kow ah Saliim oo ah Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii baa bilaabay, alkhaliifa alawal lidowla alcuthmaaniya. Intii ka horraysay salaatiinunbay sheegan jireen, laakiin ninka khaliifka sheegtay markaasi waa Saliim. Wixii ka dambeeya khulafa aha ilaa ayaa ay ka dhacaysay mise meelaha.
Ninkii u dambeeyey, sultaankii u dambeeyey dowla cuthmaaniya ama alkhilaafa alcuthmaaniya, magaciisa iyo taariikhda waad sheegtay, waa 1924-tii, laakiin ninkaa magaciisa ayaan u baahannahay.
Labadiis dhale ugu dambeeyey waa Cabdilmajiid iyo Cabdilxamiid.
Sultaan Cabdilxamiid iyo Sultaan Cabdilmajiid oo ka dambeeya. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa, sheekh, kutubta taariikhda dowla cuthmaaniya laga helo, kutubta ugu caansan wax ma nooga sheegi kartaa?
Addowla alcuthmaaniya dee kutubu taariikh aad bay uga warramaan. Dadkan xataa mucaasiriintani wax badan bay qoreen. Qaar baa jira ay hadda Turkidu qortay oo arkiifyadii waddankaasi wuxuu waddannadan muslimiinta kaga fiican yahay, arkiifyadiisii lama xadina, way haystaan. Innaga caalamulislaami mustacbar baa yimi, dabeetana wixii buug iyo kitaab yaallayba wuu qaatay. Marka maktabaadka dunida ugu waaweyn imika waa Baariis iyo London iyo New York iyo dhulkaasay ku yaalliin. Waa caalamulislaami wixii kitaab yaallay bay badhna xadeen, badhna iibsadeen, badhna boobeen. Laakiin iyagu arkiifyadoodii, dowla alcuthmaaniya arkiifyadeedii sidii bay u taallaa. Hadday waxay dib u bilaabeen, taariikh aad u badan baana ku jirta inay qoraal dib ugu sameeyaan. Maalan nin brofessor iminka jira oo Sulaymaan Alqaanuuni oo kale kitaab gaara ka dhigay, magaciisa maxaa la yidhaha kitaabka? Sultaan Sulaymaan Alqaanuuni baaba la yidhahdaa kitaabka uu bixiyey isaga. Professor Fariduun baa filaya in la yidhaha magaciisa. Marka la eego maalan Maxamed Cali Asallaabi, ninkan la yidhaahdo, kutubta taariikhdiga qorqora, Adawla Alcuthmaaniya suquutaha waa ka isna kitaab kale. Dad badan baa haddaad netka ku dhufato, netka caadigaa wax badan baad ka helaysa. Netka caadiga kutub aad u tiro badan baad ka helaysa, laakiin kuwa arkiifyada laga soo qoray baa ugu fiican, waayo iyagu waxay ictimaadayaan qoraallo rasmiyo dowladdu ka tagtay.
Sheekh, Falastiin waxaa ka dhacaya jihaad ma lagu magacaabi karaa?
Maxaad uga jeedaa waxa ka dhacaya?
Falastiin, xaaladda Falastiin, qofka si uu usoo qoray fartiisi waan ku akhriyaano. Kollet waxaan u fahamnay Falastiin hadda xaaladda ka jirta wakhtiga xaadirka ah.
Nin muslimoo la gumaysanayo gumaysiska kicinaya hadduu jihaad noqon waayo, maxaa jihaada? Baytulmaqdis xorayntiisu hadday jihaad noqon weydo, haddii Makiyo Madiine la qabsado xorayntooda hadday jihaad noqon weydo, maxaa jihaad noqonaya? Ilan waa beytkii saddexaad ee muslimiinta, Bayt Almaqdis. Haddaad dhanka kale u jeeddo, dadka niyaddooday ku xidhantay. Dad qoominimo ku dagaalamaysa waxba heli mayse. Nabiga markii la weydiiyey ninka magaca doonaya iyo ninka tolka difaacaya, ninka caynkan, ayuhuma fii sabiili illah, wuxuu ku jawaabay: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Min xaysu niya, adiga marka lagu eego dagaalku inuu saxyaa laga yaabaa, laakiin adigu inaad ajarba helin.
Haddii aanad dee niyo saalixa wadan iyo dee wixii sharcigu sheegaya haddaanad adigu wadan, haddaad qowmi dagaalamaya tahay ama shuuci dhulkiisa dhacsanayuna tahay, dee haddaad dhulka hesha heshay, haddaad weydana weyday, laakiin ajar heli maysa.
Baaraka Allah fiik sheekh, jazaak Allah kheer. Muxaadaradaas qayimka oo sheekha uu noo soo jeediyey, qaybtii dambeedna caawa aan soo gabagabaynay, oo ku saabsan runtii ninkaas Sulaymaan Alqaanuuni. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Waxaan waxyar waxaan ku.